Waxaa sii cuslaanaya isla mar ahaantaana cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu u muuqdaa xilligan inuu aada uga xun yahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Sanaag ee ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa goob fagaaro ah waxa uu ka weeraray maamulka SSC Khaatumo, asaga oo sheegay in gobolka Sanaag uu ka mid yahay dhulka maamulka Puntland, isla mar ahaantaana ay ka dhaceen doorashooyinkii maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo horay uu ilduufay, hadda wixii ka dambeeyana maamulka Puntland arrimahaasi uusan indhaha kasii qabsan doonin.
Diro SSC Khaatumo mar baa la ilduufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Haylaan waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Haylaan degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddel.
Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ka mid a maamulka SSC Khaatumo, oo waraysi siiyey telefishinka SMS, ayaa waxa uu Siciid Deni ku eedeeyey inuu ka xun yahay in SSC Khaatumo gobolkaasi ay ka samayso maamul, sidoo kalena dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Sanaag, ay hadda shirayaan, shirkoodana wixii ka soo baxo ay ku caddayn doonaan cidda ay raacsan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo midood. Sidoo kale waxa uu xildhibaankani inoo sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu wado qorshe uu arrinkaasi ku xalinayo, asaga oo eedeyn lamida tii SSC uu u jeediyey Deni dusha ka saaray madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Somaliland way sheegataa, marna ma ad arag Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlaya Somaliland baa gobolkaas aan uga digana inay faragelin ku hayso. Hadda imtixaanay ka qaadayeen wasiiradooda hadda yimi, kamuu hadlin Siciid. Bal waxaaba kasii daran maalmahan oo dhan deerto wuu u doodayadoo in Somaliland oo go'itaan Soomaaliya ah rabta buu Siciid Cabdullaahi Deni loo yeelo waxa una doodayadoo lahaa way go'i karaan iyo Soomaaliya way ka bixi karaan. Laakiin SSC oo aan gobolkaaba tegin oo shuqla ku lahayn, shirna ku qabsan, buu Siciid hadalkiisu u dhacayadoo uu maagayadoo lahaa maaragtay faragelin bay ku hayaan halkaa.
Waxaa muuqanaysa xilligan inuu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Hadda waxaa soconaya howlo la xiriira dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. 10-ka bishan ayaana lagu wadaa inuu dhaco shirweyne looga arrinsanayo dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la rajaynayo in dhammaan beelaha iyo guddiyadu ay ka qayb galaan, isla mar ahaantaana lagu soo bandhigo dastuurka rasmiga ah ee maamulka iyo gobolada rasmiga ah iyo degmooyinka maamulkaasi uu ka talinayo.
Shirkan waxaa laga filaya haddii lahayd in uu kusoo dhammaystirmo maamulkii SSC, la isugu yimaado, guddi ergooyinka isu yimaadaan, wax la qaybsado, maamulkii lagu dhammaystiro, lagu gudagalo wax qaybsigiisa, saama qaybsigiisa, baarlamaankiisa, awoodihiisa, gudihiisa, dastuurka, astaamihiisa, wixii maamul goboleed lahaa oo dhan in lagu dhammaystiro shirkan haddii lahaydmo, uuna kaga baxo kumeel gaadhka, uuna noqdo maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka hoos taga wey waxa shirku laga filaya kana soo baxaya insha Allah.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka SSC Khaatumo xilligan uu wajahayo cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya laba dhinac oo kale ah, dhinaca SSC waa dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Puntland oo hadda u muuqata inay doonayso in gobolka Sanaag uusan ka mid noqon dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo dhamaystirka maamulkaasi uu wajahayo caqabado kala duwan, kuwaasi oo ka imaanaya dhinacyo ay kamid yihiin siyaasiyiin uu han uga jiro in ay SSC Khaatumo hoggaanka sare ka qabtaan. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, islamar ahaantaana xilkaasi iska soo casilay, haddana ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Halkaasi waxa uu ka wadaa hogaamiyahaasi ama mas-uulkaasi dhaqdhaqaaq la xiriira arrimo siyaasadeed, taasi oo u muuqata in caqabado badan ay ka jiraan deegaankaasi, islamar ahaantaana iyadoo la filayo ama isha lagu hayo sida ay noqon doonaan shirarka iyo Ololaha la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa. Haddaba maxaa la dhihi karaa hadalka Siciid Deni kasoo yeeray iyo jawaabta ay ka bixisay SSC?